Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maantay Salaasa tahay, ay bishanu tahay 29 oo bishii toddobaad hay tahay. Waxaan joognaa magaalada maaragtay Orleans ee Val de Loire, magaalo jawigeegu aad u fiican yahay. Maanta waxaan halkan ku wareysanayaa Axmed oo ragga maaragtay meeshan degan ragga u soo horreeyaya. Waxaan ka wareysanayaa dhibaatadii maaragtay gobolka Salal iyo Awdal ka dhacday ee dhammaan Soomaaliya oo dhan ka dhacday, laakiin waxaan maanta focuska saaraynaa dhibaatada ka dhacday gobolka Awdal ee waddanka walaalahiin ee Jabuuti ay keeneen. Maxaad ka leedahay, Axmed, raashinkii shalay la keenay ee Jabuuti ku soo caawisay dadka walaalahood?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa dhowahay, waana Geel TV soo muhayn. Waa baasantii reer Geel TV. Mawduucu waa maanta ninkan aan igala hadlay waa mawduucii mucaawimada iyo abaaraha, waana arrin khayri oo u baahan in la isfaro, in maaragtay wixii Ilaahay dee inaga garansiiyo dadka intii taalkeenu gaadho gargaar, ninkii u hadli karaya iyo ninkii gacan ka geysan karayaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu saaray guddi, markiibana baahiyihii iyo baaqii waa kasoo jawaabay ummadda reer Awdale abaaruhu ku dhufteen. Waxaa sidaa si la midana uga jawaabay dowladda Jabuuti aan walaalanahay, waa soo gurmad u soo fidiyey iminka taagan Lowyacdo. Siday sheegayeen wasaaradda arrimaha gudaha Jabuutina 1200 oo tana oo deeqa, deeq raashina.
Oo u dhigmatay 15,000 oo qoys.
Ilaa 15,000 oo qoys, ha, siday u qoondeeyeen way ku mahadsan yihiin, waanay ku ammaanan yihiin. Dadka Soomaaliduna meel kastay joogaan, ama abaare ha ku dhufato ama dhibaatooyin kale ha ku dhufadaana, inay isgargaaraan oo isgacan qabtaan waa waajib iyaga saaran.
Oo Ilaahay weydiinayay ku qasban yihiin.
Oo Ilaahay Weydiinaya, haa, dadka abaaraysan iyo dadka dhibaataysanba inay isu gargaaraan. Ta labaysa waxaan ka hadli lahaa mawduuc yaroo kaloo kooban oo ku saabsan policyga Jabuuti iyo Somaliland. Inagu iminka dee qaaradda Yurub bayn joognaa, aynu ku nool nahay qaaradda Yurub. Dee sideedaba dhowr jeer dad badan oo ka hadlayna way jiraan, way isu furanta oo waddamo aad moodo in hal waddan un isku yihiin. Iminka waddankan Faransiiska aynu joogno, dadka qaar baa subaxii ka kalaha Jarmalka alaab ka soo iibiya, galabtiina soo laabta, yacni intaasoo kuna ruud baa u furan.
Taa Waad iigu soo noqonay in waxbixista waa la bixiyey oo 15,000 oo qoys ayaan arkaynay oo wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti Siciid Nuux iyo maaragtay ninka Zaylac lagu wareejinayey iyo ninka Boorama, dhammaan waa loo dhan yahay. Laakiin dadku maaragtay Ilaahay maaragtay wax kastaba halkeega in la dhigo. Maxaad ka leedahay ninka maaragtay ciidanka maaragtay Republiga hayste, Maxamed Jaamac la yidhaaho, oo u dhashay gobolka maaragtay gobolka u dhashay Selal u dhashay, iyo ninka maaragtay arrimaha gudaha oo u dhashay dadka u dhashaya oo dadkoogi degan yihiin ayaa gacanta kaga riday dowladda Somaliland oo ugu horeeyo ninka Zaylac haysta? Maxaad kula dardaaraysaa dadkaayoo dhan inay maaragtay dadka dhibaatada ku dhacday hay gaadhsiiyaan, geed hoostii ku gaadhsiiyaan? Maxaad kala dardaaraysaa?
Wallaahi horta taasi waa de dadku waa dad ehela. Wasaaradda haddii de dadka ka soo jeeda Salal de Jabuuti bay ka soo jeedaan, macnuhu Somaliland una inay ka soo jeedaan maaha. Dadkan wada degan Somaliland Waa dad isdhalay, waa dad Wada ah dee xuduudka iyo qarannimada uunbaa yar kala duwane.
Waa dad isdhalay. walaalo ah. Ilaahu ka cadaab.
Dadku waa dad iswada dhalay. Ka Seylax ka tegey baa wasaaradda arrimaha gudaha Jabuuti qabanaya.
Maasha Allah, waa sax.
Gobolkan Awdal degan baa ka ah directorka ugu weyne Jabuuti.
Ilaahu ka cadaab.
Marka dadku waa dad ka sidaasa. Marka ehelnimada dee laga yimaado, haddana waa dad dee wada degan.
Kolkaa maxaad in abaartu way soo noqnoqonaysaaye, maxaad kula dardaaraysaa maanta maaragtay walaalkaagaad u diraysid 100-ka dollar inaad ka daysid $100 oo dukaan yar ha waxaysid oo idaa ka tiraahid wax ka fiican ma jiro?
Markaasay sameeyeen.
Maxaad maanta dadka awoodda haya, hadday noqoto maaragtay madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti iyo authorityga oo dhan, dadka mas-uuliyiinta inayn maaragtay mahmaashiineed baa tidaaha kalluun haysiina sida kalluunka loo dabtay bar, maxaad kula dardaaraysaa dadkaasi abaartu soo noqnoqonayso inaad dibdejin loo waxeeyo oo maaragtay dikadaasi ka soo baxday Jabuuti ee Somaliland tagtay ina maxaad u sheegay?
Waa si fiican walaal. Horta dee waxaynu ka hadlaynaa Aad imika ka hadasho waa mawduuc dowladeed. Dowladuhu, Ilaahay kasakow, iyagaa shacabka mas-uulka ah.
Fariid.
Ninka loo doortay ama Jabuuti ama ninka loo doortay Somaliland waa nin shacabka Selal iyo shacabka Jabuuti iyo shacabka Hargeysaba ka mas-uula.
Ka mas-uula.
Marka dhinaca kale dee caadi loo eego, mar dee dadkii dee ehel yihiin oo dad aan dee kala maarminba ay yihiin. Waxaan u maleynayaa in madaxweynaha Somaliland ay ka go'an tahay bolisigiisu horta uu nabad yahay, xasilooni yahay, in nolol la wadaaga optionkiisu uu yahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Jabuuti iyo Somaliland haddii sida Yurubiyaanka oo kale, sida hadda kuu sheegay hadeertoo kale, laysu furo oo wadooyinkaa ruudadkaa ile waxba kuma ahee, Imaaraadkaa maalgelin karaa oo Qatar baa maalgelin karta oo dee dowladda Jabuuti haddii maaragtay ay ugu tala gasho, Baanka adduunkaa maalgelin kara oo waddo sida Yurubiyaanka imika waddankan ay joogno ruudad qaar baa waxay maalgeliyeyba Carab, lacagtana way ka qaataan.
Maasha Allah. Baanka adduunka maalgelin karaa. Lacagta way ka qaataan.
Haa, waa waddo weyn oo afar haada, afartaa haad Imaaraadka iskale, shirkadda Imaaraada baa le, shirkadda Imaaraadka baa lacagtaba ka qaadato checkpoint.
Ilaa lacagtooda u dhammaanayso.
Ha, ilaa maa lacagtoodu dhammaanayso, ha.
Masha
Contract bay kula jiraan, waa investment. Marka haddii iminka dee walaalnimadan afka laga leeyahay laga dhabeeyo oo dadkana laysu furo oo dee xuduudda birta laga qaado, Dadka oo waddooyin waaweyn loo sameeyo, waxaan u malaynayaa in dee dhaqaaluhu isgaari lahaayoo dadkuna abaaraad sheegaysaa ee aanay uba baahdeenba dee jeebkooda wax ka buuran soo geli lahaayeen oo ay nolol heli lahaayeen.
Maasha Allah. Maasha Allah. Masha Allah. Maasha Allah.
Taa talabaysa, Jabuuti, dowladda Jabuuti oo dowlad ictiraaf.